Dhiba ma dulmiyo. Nebi Muuse muxuu ku jawaabay? Qaala wuxuu yidhi: daalika kaa aa sheegtay, adu warka aa sheegtay inaan 8 sano ku shaqeeyo, gabadhan aad igu dartid, baynii aniga iyo wa baynaka baa noo dhexeeya, sida aa sheegtaa noo dhaxaysa. Ayama alajalayni, labada muddo kii ka aho, qadaytu aan dhammeeyo, falaa cudwaana, colaytan calaya korkayga maahan. Haddaan 8-da ku ekeeyana khiyaar baan leeyahay, haddaan 10 ka dhigana khiyaar baan leeyahay. Haa, 8-da haddaan ku ekeeyo, ka badi haydhihi, 8-daan ku heshiinay. Haddaan ka badiyo 10 ka dhigana, dee waan didaalay, waan soo degiyo, 10 buu ka dhigay dheh. Wallaahu alle calaa maa naquulu waxaan leenahay wakiilu, alla wakiilbu ka yahay, waa ka markhaati. Fa jaa'ad waa timid hu Nebi Muuse ixdaahumaa midood tamshi ayadoo socota calaa istixyaa'in, xishood korkii. Qaalad waxay tidhi: inna abii aabbahay yadcuuka waa ku wacahayaa, liyajziyaka inuu ka abaalmariyo ajra maa saqayta, waxaa waraabisay ajarkooda, lanaa annaga oo mushqaayadda uu ku siiyo ariga aan kugu shubtay. Nebi Muuse waa soo raacay. Falamaa jaa'a markii uu Nebi Muuse uu ninkii aabbihii gabdhaha u yimid, waqasa uu u sheegay calayhi korkiisa alqasasa, sheekooyinkii soo maray oo Fircawn uga soo cararay. Qaala wuxuu yidhi ninkii wanaagsanaa: laa takhaf, ha biqin, najawta waa ka badbaaday, min alqowmi qoomka aldaalimiina gaalada. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labadii gabdhood midood: yaa abati aabbow, ista'jirhu, ninkaan kirayso oo noo ijaaro, shaqaalo nooga dhig. Inna khayra man, qofkan ugu wanaagsan, ista'jarta aa shaqaalaysid oo ijaaratid, alqawiyu waa midka xoogga lehe ee wax qaban kara, alamiinu la aamino. Qaala wuxuu yidhi aabbihii gabdhaha: innii anigu uriidu waxaan doonayaa Muusow an unkixaka inaan kugu daro oo kugu nikaaxiyo ixdabnayataya, labayda gabdhood middood, haatayni labada meeshaan taagtaagana, bishardi calaa an ta'juranii, inaad ii shaqaysid, 8 xijajin, 8 sano inaad ii shaqaysid baan kuugu darahayaa. Fa in atmamta, haddaad dhammaystirtid, 10, 10 sano, famin cindika, adiga agtaaday taallaa, adiga khiyaarkaa leh haddaad 10 iiga dhigtid. Wamaa uriidu dooni maayo an ashuqa inaan dhibo calayka korkaa ku dhibi maayo. Satajidunii way heli doontaa Muusow, in shaa Allaahu, Allah hadduu doono, min alsaalixiina, dadka wanwanaagsan inaan ka mid ahay, xaqa Ilaahayna dhowra, xaqa dadkana dhowra, adigana kugu xadgudbi maayo Muusow. Qaala wuxuu Nabi Muuse Allah ka sheegay calayhi salaam: daalika sidaa aa sheegtay inaa inanta igu dartid 8 sanana aan kuu shaqeeyo, baynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdaada, saasaa noo dhaxaysa labadeenna, ballantaasaa noo dhaxaysa. Ayama lajalayni, labada muddo midii kaa 8-da sano ama 10-ka sano, qadaytu aan guto aan dhammeeyo, falaa cudwaana colaytan calaya korkayga maahan. Haddaan 8-da dhammeeyana dee ahlan wasahlan, waa saan ku heshiinay. Haddaan 10 ka dhiganayana kaba si fiicanba. Wallaahu alle calaa maa naquulu waxaan leenahay aniga adigu wakiil, Allah wakiil ahoo na xifdinahayo, isagaa markhaatiya, ka bixi maayo ballantaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala.